Inuu yidhaahdo aabahayna halkaa maxaad ka doontay inkaar qabto.
Yaa odhanaya?
Dee aabahay waa taqaanaa walaali.
Aabbihii hooyo aniga igu halle. Meel ka shishaysaad qabanaysaa masaad ku leedahay aabba waad garan aabba mu hal ka shishaysa muxuu kaaga joojin waayey?
Muxuu iiga joojinaya halkaas? Waa meelaan kusoo faa'iidaya, halkan meel ku faa'iidaya wadkii baa yaala halkaas.
Meel kastaba waad ku yaal halka Ilaahay kugu qoran baad ku dhimanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haayada isagoo xabada baan taalo halkaas.
Naaxabadina ma taalle, waa nabadqabaa deere nimcadaa jaran.
Runbaa igu odhanaya waa taa mar la isku bilaabay.
Shan xabaanu kaa dul ridaynaa, dabeedna markaasaa kuugu dambaysa.
Waa aragtay.
Tee bes ba naxdinta kaa bahaysa.
Walaa maraan dili kari waaya, adna shan xabaan jeetay xabad dhan. Kabisi kabisi.
Naxdintaanu kaa biiraynaa naxdinta walaa.
Kuma jiro, kuma jiro.
Oo weliba le waad naga cararaysaa adoo soo taagan yar seexo, markaad yar seexato ma aragtay ayumaan dhow dhow bes dabadeedna ixtaa waxa kugu jiraa kaa baxaya.
Maama soo socda.
Soo soco, soo soco walaa.
Maama soo socda. Marwa Bilan maxay isku Marwa Bilan ma aqaane. Haye. Gabadhaas luuqa u galo iweydiiyo, waxaad ku tirahdaan bal ka waran gabadhan oo haddaad doonaysiin inaad xogteeda soo wareysataan. Tan luuqa u gala tan.
Awoy.
Hee.
Maanteedii marwasaga la hadal marwasaga.
Haye. Haa, Maryam.
Wacantaha.
Marwasaga la garan maysa adigu malaayadan dhaleen baa kuugu dambeysay aad ka wadanka ka qooqday.
Waa adigoo dhulka keligaa maraya igu kaa dambeysay gooraad ummadan yaacisay miyaan garanayaa? Waan yaabay.
Maxaad u yaabay?
Waa hadda kadib waa inaan Hooy macaane.
Hooyo cawo. Iska wacantaha.
Waa fiicanahay, see tahay?
Ma fiicanahe.
Wallah waa iska wanaagsan, maasha Allah. Nabtida niman baa ka ag buuqaya. Tooma meherad bay haystaa. Jiidan joogaa bay ku leedahay. Balaaya ku jiidaysi. Jiidda meeshii la isku xuneeyay maan ahayn. Halkan aan ka bacbacleeya. Maanta qof baa hadal xun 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 igu yidhi. Halkaasaa i dhacsan ila hadeer. Wallaahi been baa u malaysaa. Saaxiibayaalow, mararka qaarkood wax ku dhaawacaya marka lagu dhaho maxaa samaysaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Wallaahi ilaa hadda waa yaabana. Macquul bay ila noqon weyday. Waleecanana. Labaay waa maxay? Sugsugaad soo qabanaya waraa Cabdifataaxo maxay gartaa? Bahal iyo dushi madowli. Allah aniga dadkay daawada qurxa badana maasha Allah ilaah iska daa. Hargeysa ka soo dhex baxa ku waalana. Halkee aadaa marka Hargeysa ka soo dhex baxo? Halkan aadaa bal ii sheeg meeshaas aada igu dhex. Kabacdi baan ka soo dhex bixiya. War waan nacnay baa Hargeysada laftirkeeda annagaa nacnay. Annagaaba kasii soconay. Annagaaba kasii soconanaya. Annagaa hadeer nacnaa isla meel miyaa kaa geeya. Kaas wax miyaa aragtaan? Waxa ka dambeeya ma aragtaan? Waa kaaga haajiraa meesha ku dhibaato. Wallaahi dhibaato iyo xataa way dhaafto waa xanuun. Anuu ani idiin sheegay haddaa aragtaan anigoo life dhex taagan oo life soo galay haddaa aragtaan. Wallaahi haddaa aragtaan xaaladda ayuu xun. Igama aha dadka la sheekayso oo la faraxo. Yacni waqti igama aha, ma inay iga tahay waa malaysan waxay iga tahay.
Waxa iga tahay mataqaanaa stresska kugu haya, bal saad u ilowdo, bal xaaladda markaad taagan saad u ilowdo. Haddaad aragtaan habeenka, maalinta, subaxa, galabta, casarka, ceshaha, haddaad igu dhex aragtaan halkaas anigoo taagan, ma aragta xaaladda igu xun. Alla baaja, ilaah kuu sakar, sidii reer Xamarka oo ilaah kuu dhibdhaa idhaha. Xaniya xumaa. Sister, kuma aqaano xaqiiqatan, laakiin in badan waan ku arkay adoo oynaya, wayna i dhibtaa oohintaada. Boole saana, boole saana. Anugu dadka TikToka sida fiican u isticmaala ma ihi, moogtahay? Dadka sida fiican TikToka u isticmaala ma ihi, laakiin xilligaan isticmaala maa garanaysaan, waa xilligaa murugsanahay, xilligaa caqabadii haysato, xilligaa stress dareemayo. Teeda kale ma ihi dadka wax sharixi kara. Haddaan isdhaho iminka u sheeg dadkaagaas oo waxaad tirahdaan ila dareen noqda xaaladaas ay haysato taas, haddaan isdhaho yacni saas usoo fadhiisto, waana oynayaa. Wixii baa maskaxdayda kasoo dhacay, waxba ma sheegi karo. Yaa ila mida horta? Yaa ila mida? Wallahi haddaan isdhaho hadeer wax sheeg, marka laygu dhaho maxaa kugu dhacayba, maxaa kugu dhacayba, marka la ii dhaho ayaa wixii darsan maskaxdayda kusoo dhacayaan. Waxaan is arkayaa anoo ooyey baan is arkayaa. Wallaahi bilaahi been baa umalaysa hadda, laakiin waxaa waan iska daynayaa hadda, laakiin waxaas waan iska daynayaa. Ilaahay baan tala saaranaya. Kasoo haajir Hargeysa walaa, halkeenu haajiraa marka? Wax iga dambeeya ma aragtaan guys? Halkeenu haajiraa marka? Aan soo haajireen un baan rabaa inaan soo haajireen. Tabarabis maad raaca anigan kuma raacaya, balaayaa ku raaca, kuma raacaya, mana u socdi mana rabi. Tasbiixso waardee, tasbiixsaa waxaan u malaynayaa samadaba inaan la iga aqbalinba. Kuwa samada wax looga qoray iyo kuwa samada laga aqbalay iyo kuwa samada warkoodu gaadhaba inaanan ahaynba ayaan u maleeyay, wallaahi bilaahi. Sababtoo ah si kasta un tasbiixsado, ducadaas akhriso, ducadaa markaad akhrido degdeg baad jawaabteeda u heli. Aayaddaa akhriso, degdeg baad u heli. Haddaan akhriyo, haddaan 30 jeer ku celceliyo, haddii aan tasbiixsado, haddii aan salaad tukado, haddii aan soomo, no isbedel, isbedel maba hayabe. Waaye goos gooskayga ma taqaanaa? Goosayga maya, goosayga ma aqaano. Hadda wallaahi bilaahi markuu ciilku kaa bato, maaragtay, meel baad isla fadhiisanaysaayo. Hadda dadka dhan way wada hurdaan, moogta. Anigaa sidii xalay tole waa usoo jeedaa. Ilaahay amarkiisa, bal waxaan ka fikirayaa, waa adigan tukanayaa, waa adigan ducaysan. Teeda kale gaas, wallaahi bilaahi inaa been idii sheegeen, idii faanayni, qof iga qalbi wanaagsan oo iga cafin badan oo iga waxbixis badan, yacni haddii aan wax haysto, wallaahi inuusan jirin. Laakiin maxay kuugu taallaa? Samadiiba ducadeydaba aradkanaan kale ee dhulkan kale ee Ilaahay ma jirto. Halkan agteeda ma dhaafayso, samada looma qaadayo. Mararka qaarkood malaa'igta Allah adaan ku markhaati gasha, malaa'igta waxaan sidhi buug xataa waxba la ima qoro, inta xun mooye in wanaagsan la ima qoro. Ilaahay subxaana waa qaadiri, qofuu abuuray ma ilaawee. Ma aqaanaani waxay haysta. Markaad kitaabada akhrido, markaad ducooyinka akhrido, markaad markasta tukato, markaad Ilaahay u soonto, markaad tiraahdo Alilaahu rabbiyo, alilaahu rabbiyo, waxaan ku weydiistay, ama tiraahdo ilaah qofkaas alle maxaan dad Ilaahay uga dacwooda intaan tukaday oo aan saq dhexe saafooda u dhigay, Ama anoo sooman intan masaajidka tegey, haddama cibaado kale igamay ahayn, halkaa intan maray. Alle, maxaan Ilaahay qof uga dacwooday? Ilaahayo, waad aragtaa, anna waad i aragtaa. Ilaahayo rabbi ka malafay. Haddaan maanta Ilaahay kaaga dacwoodo ba aragto, ku idhaahdo, "Ilaah, qofkaas iga celi, Ilaah," nimcahaabad dhex gelaysaaba iyo baraaro iyo waxaabad dhex gelaysaaba, gebigaaguba farxad joogto ah. Ha ka yaabin inuu Ilaahay kaa soo qabto. Haddaan Ilaahay wax weydiisto, ha ka yaabin waxaas inaan helo. Waxaas shanta mayl uuba cararayaaba, dib oo u dambaysa looma helayaba waxaas. Bal idinku ka sheekeeya nabal ma nayaa mise barbal joogo rabaajir oo hay soo qaban aabbaha qalbada ka wasa eeyo foosha xun leh, hana soo qaban. Sakhraayo sakhraan ku dhalay, waxaan iyo nacaskaga naga cesho. Hana soo qabsani, hana soo qabsani. Dhacdashii Yuhuudda kugu dhacday, dameeryo saaqidkaa. Wallaahi baan ku yidhi, halka joogta intaan kuugu imaado waxaad ka sheekeen oo dhalashadaadii qoomamayn, aabbahaagii kala jeedjeeday wase aad moodid gebigiisaba marajaajiska inuu qabay. Waraa naga tag, dameer iyo dameerka kalaa la arag, saaqidkaa ee faalxumada badan leh. Warayaa naga tag, ina qalqalooc, naga tag, xaar meel la dhigayo. Uf, faalxumada badan leh, siga girkii. Wallaahi mar dambe haddaad soo qabsato, intaan kaa qabtaan kaa dhaansanaya. Nabadgeli, nabadgeli. Aniga marna hay soo cayn, marna hay soo codsanay. Saaqidyow faalxuma katiirka, neef iyo neef kalaa la arag. Waxaan yowday wanaana nabadgeli, nabadgeli. Ma garanayo si lagu abuurayba, ma garanayna. Nabadgeli oo naga tag. Maxaa naga ceshada haddaba? Ilaahay iyo ummadaas aan la hadlaynaa soo dhex istaagisa. Waa kaas, khayr khayrba lee qori maayay. Inta xun iyo inta shaarka doqsanya saxbadkana caawa kugu meeraysanaya. Waxaan day bal Ilaahay iyo ummadiisaasaan la hadlayaa leeyahay, bal waxaad igu dhaantaan ii sheego. Wuu kasoo dhexgelaya shaydaan. Anu hadda maxaan idiin sheegay? Gabigaygaba wax carqaladeeya saa iisoo dhex istaagma waayeysid. Bal waa kaas, maxaa inta xun Ilaahay aniga igu ballamiyey? Waa kan hadda, bal waa kan day uu isoo qabsanayaa. Waa waxaa maqli jiray dhegi alla waaniyaa waansan. Ilaahay iyo ummadiisaasaan la hadlayo. Waa ka waa shaydaan. Markaan Ilaahay aniga ducadeedu waxba kama jiraan, cirkana ma dhulkana way ka kacdaa, cirkana ma gaadho. Markaan Ilaahay waa la yaabantiin. Waxay sidaa maahe, maxaan ka daayaa? Waa kanoo miidhane, saaqid kanoo miidhan weeye. Naga tag, naga tag, stubidiyo foolxumada badan leh. Wallaahi bilaahi waan yaabana, biyahayga iska cabe. Joogana xadhxadh baa ka uraysaa. Walaa waa yaaba, reerkan tulum hilibka iibiyaan. Dee walaal, maxay idaayaan ee gacantaydaasaan u dhilayay stress. Baleeg, baleega, Ilaah baan ku dhaariyey, saan u dhilayay bay saa noqotay. Waan ku dul fikiray, waxaan u arkay gacantii halkaa maraysa. Eeg, ma aragtiin? Waxaan arkay gacantaydii anoo saa ugu fikiraya, saan u dhilayay, saan u dhilayay baan arkay iyadoo halkaas sii socota. Maadaan arkin xataa halkaas anoo isdhilayaan arkay. Markaasuu qof kale aniga wax iga sugaya. Had maxaad igu haysaa? Mid halkaa, mid halkaa ma aragtay? Mid halkaa jooga luuqu iga soo xiji. Ilaahay, salaamu calaykum, sawaraan yaa qarax badan tahay, maxaad haysa? Suusaa iilahaan marba u eegaya qoraalkiisa. Hadeer ba halkaa iga caayay, hadhowna luuqu igala soo hadlay. Bal idinku waxaas ka sheekeeya. Markaa gaayseekan idii waday way iga qaseene. Ducadaydan aayaddii la sheego waan akhrinayaa. Wallaahi qur-aanka intaa ka aqaano waa akhrisanayaa, ducadii waan ku celcelinayaa, kadib maantaan wadayaa. Sheekh yidhaahda ducada teeda kale, sheekhyadani sida wax noogu sheegaan maba noqoto. Ducadaa haddaad akhrido, Ilaahay baa jawaab degdega ka heli.
Ku celceli, yaa lagaaga horeyn. Wad wad, maanta dhan baan ducayni, maanta dhan walaahi saacadaan idila hadlay wayse qabaa, maanta dhan baan tukani. Haddaan qof oo Ilaahay kaaga baryo, Ilaahay qofkaa iga celi. Qof idinkayda kamid hadda hadday idhaahdo Ilaahay oo iga celi, oo intaan salaad saa u sujuudo oon xataa salaada dhexdeeda ku ilmeeyo, maalinkaasaa barwaaqo iyo badhaanaba kuugu horeysa, maalinkaasaabay kuu kala kiciba. Bal adigu aada abuurta Ilaah. Haddii aan wax dhibsado, idhahdaniyo waxaas waan dhibsado, maalinkaasaa waxaasoo kun waxay hortayda oolayaan. Bal markaan idileeyahay aniga malaayigtu buugga inta wanaagsan igama qorto, inta xunba iga qortaa baan malaya. Baad ila yaabaysaan aniga inta wanaagsan walay ka taynaan laiga qorin. Halkayga biyo kale halkaa ma aragtaan? Halkaa cad number mee. Markaa numberka maxaad ku falaysaa? Numberkayga maxaad ka rabtaa ku falaysaa? Markaa sideed odhanaysaa? Nabalay kale kacday. Waa wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Maalinkan Ilaahay kaa dacweeyo, dee ma waxaad u malaynaysaa inaan iska ciyaarayo? Imise qof baan arkan Ilaahay ka dacwooday? Dee laba qof baan garanaya wallaahi intaan saa u ooyey, anoo saa u ilmaynaya, Ilaahayow Rabbiyo, waad aragtaa, waad noo dhaxaysaa, waad i maqlaysaa, waad i arkaysaa. Waxaaban arkayaaba qofkiiyo gaadho cadsaa u kala jiidanaya oo shaqaysanaya. Ilaahayo miyaanan kula badan? Isagaa gaas albaabka iska xidhay dawaan hurday. Wallaahi billahi been mamoos dadkii ayaa ugu waaba qofkii yoo shaqaysanaya gaari kala jiidan kala wato oo Ilaahay oo miyaanan kula ballaminaana qofka kaaga dacwoonayn. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aabbaha baradiisii wasa maxaanu baranaa dee? Naabal suga suga suga, mid baa igule baro qurunka iyo qashaabiirka balooge. Acuudu billahi min ashaytaan. Karalaha kugu rido. Bal idinku ka sheekeey, maxaad ka hadli marka? Ilaahay baa yaabii keenay subxaana watacaala. Hadda Ramadaantii weligay sidaan u soomay iyo sidaan u ducaystay noloshayda baan ku idhi heedhe 24 sane aan jiro weligay uma ducaysan. Wallaahi inaan u ducaysan baa ku idhi sidaas. Ducadiiba Ramadaan ma dhamaatay. Waxaaban arkayaaba noloshiiyo dadkii u kala kacday. Waxaaban arkayaa anigoo zero zero garaacaya. Na waa adigaanba ay halkay kaa salaad ku xidhmilaada. Bal idinku ka sheekeey. Hadda qof idinka midoo fakhrino aniga waa taas noloshii saasay ka maraysa. Haddaan qof idinka mid hadda Ilaahay uga dacwoodo, berito hore way kuu kala kici, wallaahi way kuu kala kici. Iyo haddaan inta iyo maaragtay iyo qofkan shukaansado maaragtay, alxamdulilah horta hadeer I'm so happy. Laakiin haddaan isdhaho qof shukaanso, maalinkaas baan daacad noqonay. Qofkaas salaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, wuxuu ku wada hadlaya maskaxdaydiiba intay saa u noqoto ayay waxay soo qoraysaa adduunyadu waa hebel keliyaata. Ayaabay soo qori. Bal adigu ka sheekeeya. Markaase nawaxa waxaan idhi qof xaasidnimada iska daa. Wallaahi inaa xaasid ahayn oo bilaa xaasid. Horta lambar kow aniga waa idiin sheegaya, ama horta marka hore nacas baan ahay, nacas baan ahay. Micidu intaa leeg tahay marka hore lambar kow, sababtoo dadka waan aaminaa, markiiba waan ku kalsoonaadaa.
Xadhkaha laygu xidhxidhayo marka hore anaa xusullada kusii sita. Lambar laba, qofkii wuxuu doono hadduu iga sameeyo iyo hadduu sida doono ii galo, waan iska cafiyaya. Hello, hello walaal, dee cafiye misaamax adduunyadu intaan hadhow waan oranaya, bal maxaad sidaa u samaysay? Dee maxaad sidaa u samaysay intanaad haddeer adigu naftaada ku leedahay? Maxaad markii hore qofku hortaagnaa u odhan weyday? Bal naabal ilaa kaalaya ilaa naftan xagee baan geeyaa? Koobadhaha waxaan arkayaa uun anuu qofkii iska cafiyey, waxaan arkayaa anuu qofkii ku kalsoonaaday, waxaan arkayaa hadhowna in yar kadib anigoo dhaawacmay. Alabaayay, waa lay dhaawacay. Oo dee marka ha lagu dhaawacee, markii hore maxay isu daba qaban weyday? Markii hore maxaad isu daba qaban weyday? Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis.